Consolidation waa meesha ugu badan ee traders ku khasaaraan, sababtoo ah suuqa wax jiha ama direction ah ma laha. Haddii aad consolidation ku trade gareyso, micnaheedu waxaa waaye waxaa ku trade gareynaya ama la dagaalamaysaa suuq aanan jiha lahayn oo meel loo raaco aan lahayn, waana adiga qofka ku khasaari doono. Consolidation ama suuq aan jiha lahayn haddii aad ku trade gareyso, waxyaabaha kuu sababi doono waxaa kamid ah in mar walbo trade-ka aad qaadato stop loss lagaaga dhaco, sidoo kale in fake breakouts aad la kulanto without confirmation. Sidoo kale overtrade ayuu kugu sababi doonaa mar walba oo adiga ayaa iska shaki doona inay wax kaa qaldan yihiin. So consolidation marka lagu jiro, kaliya hal shaqo ayaa lagaaga baahan yahay, taasoo ah inaad dulqaad muujiso oo aad iska sugto trade-ka. Sababtoo haddii aad u fiiriso Bitcoin, 10-kii isbuuc ee lasoo dhaafay consolidationka ayay ku jirtay. Tiimkeenna wax trade maana qaadan 10-kaas isbuuc marka laga reebo hal iyo labo emergency iska ah, balse ugu dambeyn labada isbuuc ee lasoo dhaafay ayaa tradeyo swing positions dhisanay, kadib markaan aragnay inuu suuqa break of structure sameynayo oo suuqa hoos usoo daatay. Hambalo eele dhammaan asxaabta inta faa'iidaysta.